Waa idin salaamay walaalahey khaalig, malba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa idin wadaa gurigeygoo dhammaystiran, before iyo afterkiisa. Soo dhawaada guys. Fadhigii waa aragteen, qolka ciyaalka idin dhinayaad maanta arkeysin insha Allah. Qolkeygana horaa u aragteen, hadda sidaan u yaala. Insha Allah markaa hagaajiyo, aad toosiyo, aa arki doontiin. Jimco wanaagsan horta asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Maalin ciid waaye maanta, ciid almuslimiin oo ma fahanteen. Soo dhadhawaada. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin meel walba adduunka joogtiin. Maanta waxaa dhahe kac, maalmahan waxaa ku dhahay muruqaasi xun ii gale 2 maalin, 3 maalin, maanta saddex miya oo ihaya. Markaasa waxaa u tagay naag iyo masaajeyso oo waxaa maamaa jirto oo dadka u masaajeysa u tagay. Bismillah, ilaahow maxaa iigeeya iga imaaday. Qoorta ha dhihin, meel kasta ha dhihin, inay ii masaajeys, qoorta isii barartay, garbihii i barareen, ma fahante? Adduunkii oo dhan waa wada kaceen, baruurtii way saareed, hilibkii, wixii dhan waa wada kaceen oo ku dhaaway, wada xanaaqeen. Alxamdulilah, qandho zaaid ii karkarinays. Marka labadaas maalin iyo howl ma qabaneynin, gurigii dhana barkimakii bedel, dhaq gurigii kala toosi. Caafimaadka wax lagu yahay, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Marka soo dhawaada walaalahayga qalbiga wanaagsan. 2 maalin saasa idinka maqnay, maanta xataa waa iska caajisanay, laakiin waxaa sida asxaabtaada la wadaag, sidaas darteeda waa niga aamusi waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Waa kaas hadda markaa dhameeyey, sidaan kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Qolkan maasha Allah aada u weyn yahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabta, sariirta soo goglay, wixii dhan waa soo tirtiray, meel walba gacanta iska soo mariyey. Maxaa la dhahaa, bustayaasha, maxaa la rooga hoverkaa soo mariyay. Haddana qolka ciyaalkaa soo galay, kulli waa iska soo hagaajiyey. Waa ujeediina umaleyna hadda siduu yahay, hadhowna sidaa ka dhigay ilaa arka. Maasha Allah, ku dhahay maanta aada u faraxsanahay. Guriga dhan markaa hagaajiyo, saas meel walba ugu titiro, ugu dhaqo, aada u jeclaa guriga dhan nadiif kaal iska arag. Iimaanka nadaafada waa iimaanka barkeeda, ku dadaala guys. Haddii kaleeto waxaa sameysanaysaa jadwal, jadwalkaasoo ah habeenkii hadaa maalintii mashquulsan tahay, ciyaalka daba ordeysid, waxaa sameynaya habeenkii oo kaleeto qabso gurigaaga dhan, maalintii nadiif oo ku ahaana. Ani hadda walaahi haddii lacag liigu daro oo lii dhaho naag shaqaalaha ku imaado, walaahi inaan jeclayn. Adduunka waxaa uga jeclay inaan howsheeda qabsado. Maalintaa naag shaqaali u aragtid, maalina caafimaad qabo ma ana xanuunsanahay ama maxaa la dhahaa naf ka raadina isdhahayo iyo kugu badanin wasaqda iyo shaqada ee ha kusii caawiso ku meel gaar. Laakiin naag inaa qorta habeenka xala tegi waay. Howsheeda waa ku filanahay, gurigeyga waa ku filanahay waayo marka u qorana. Marka labadaas go' aa rabo inaa kala isdhaakay ku firaashaysaa, madooga iyo oranjiga ama pinkiga. Pinkiga doortay. Oh my God, maasha Allah, tabaarakallah, quruxdiisa waa kaas, lagama sheekey karo. Qolka ciyaalka tookadan war iga sii, meeqaa sii lahedeen? 10, 1 out of 10 meeqaa siin lahedeen? Kii horena waa xasuusatiin mano, saddex mar ciyaalkeyga u hagaajiyey qolkooda, saddex trip waa intii ila socotay. Tookadii hore iyo tookadaa kee qurux? Ana hadda ila qurux, maasha Allah, maadaama awal waxaa soo gadi jiray rooga oo dufdufta oo raqiiska ah. Kan maasha Allah roogan qurux oo soo saaray. Wax markay qurxan yihiin, daaha iyo rooga isku soo wada baxayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kaas asxaabteeda qolka gabdhaheyga Zariin qurux, Afnaan qurux. Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii deysto, cimri caafimaad ay igu seexdaan Ilaahay ha ii siiyo. Maasha Allah, adduunka waxaa ugu jeclaa markaa qolka ciyaalkeyga hagaajinaya oo wax walbo oo iyaga u sameynaya, yacni marka iyaga u sameynaya farxad zaaid aa dareemaa. Marka waa kaas haddana quruxdooda, maasha Allah, kaaliska arag. Waa kaas asxaabteeda, marba nalka aragtida u shida kartaa. Kaaliska arag qurux, barkimankii daaha waa isku maajgareey, raanada usoo sameeyey. Waxaa ku dhahay maasha Allah qurux, ani aada uga helay. Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Hooyo walbaa jecel in ilmaheeda meeshay seexanayaan ay kasoo kacayaan inay u qurux badnaadaan.
Cunto keliya calool la geliyo muhiim ma ahan. Waxaa ka meesha kasoo kacayaan waxbarashadooda inaad ka fikirtid, taasaa ka muhiimsan. Markaana alxamdulilah, adduunka waxaa ugu jeclaa ilmaheyga inay wax ii bartaan, meel fiican iga soo kacaan, maxaa la iyo caafimaad ina Ilaahay ii siiyo. Intaasaa muhiim ii ah. Waxaa siisid cuntada siisid, maasha Allah, yacni aday kugu xirantahay maano, laakiin muhiimadaa ka fikiro maxaa la cunaa maa muhiimadaa ka fikir waxaa meeshay seexanayaan inay qurux badnaadaan oo soo kacaan, meeshay wax ku baranayan oo kaleeto. Intaas ani ii muhiimsan. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda is Afnaan iyo maxaa la TV-ga kaga geliyay sawirkooda markaan video duubay ahayd YouTube-ka. So maasha Allah, Ilaahay ii deysta gabdhaheyga, Ilaahay ha ii xifdiyo, igu soo duceeya. Idinkana waxaa idin rajeynaa cimri iyo caafimaad Ilaahay idin siisay, nidiin jecesha Ilaahay subxaana watacaala idin yeelo. Hooyo walbaa jecel inay ilmaheeda, maxaa la dhahaa, meel fiican ugu soo kacaan. Haddana qolka markaa dhameeyey, sawirkiyaa ka qaaday, Suuratal Baqra ugu shiday inay si raaxo leh, farxad leh igu seexdaan, ma fahanti? Marka waa kaas asxaabteeda, maantan intaas waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag. Guriga waxay dhahdeen soo dhammaystiran, Samiiro soo geli. Waxaa dhahay asxaabteeda waa inay arkaan qolka ilmaha, weli ma soo gelin, haddaa first time tahay. Fadhigiyaa imaaday, inta yaraa caajisnaysaa laga dhigo, ujeedin meel walba. Mashiintan waa kuwa faa-iiday, walaahi bee ma sheegay. Sidii hadda oo maxaa la dhahaa fadhiga oo kaleeto, luuq walbo waashadaa leefarka marsiina, waa soo wada titiraa wasaqdii dhan, boorkii dhan ay iga qaaday, aaday ii saacideysay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda saanu isku dhex yaala, waa ujeediin beforekeeda, afterkana isla aragno sidoo kusoo baxo. Waxaan dhahay inaa ka qaadaa xaro shaqo ka qabto, ma fahanteen? Waa ogtiin markaasna kaamiro lama soo hor istaagi karo. Waxaa jeclaa ani marka inaa labisto, shaqada waa u labistaa, dhar waxaa jiro oo gooni ah ugu xirto. Markay saa camal ii taalo ciil ay qabanaa. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda sidee wadayaa ujeediy, wixii dhan soo wada jijiiday, fadhigiyaa soo jeeday gadaashiis, wixii wax ku jiro waa yaabaysaa ku dhahay. Taaka hadhiin, banooni hadhiin, gaari hadhiin, waxay ku ciyaarayeen dhan oo soo wada gale. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Howshaas dhan yeela, haddana sidaana kasoo dhigay markaa soo hagaajiyey, soo nadiifiyey. Oh my God, kaala arag ka dhigay. Waa dhaqaa ku dha dhulka si kale wax ma u taqaaniin, kal ilaa waa u dhaqay, maasha Allah, si qurux badan oo igu soo baxay. Fadhigeygana waa kaas, fadhigeyga caashiqa, fadhigana jaceyl aa kusoo doortaa ku dhahay, kaaliska arag quruxoo isku soo baxaysaa. U maleynaya ii soo noqda isma walahabo. Tiriibkan tiriib waxaa ii toosa mogtiin horta, tiriibkan fadhiga oo ii fadhiya khataroo noqde. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Fadhigii hadda sidaan waaye. Maxaa la waa soo dhameeyey, waa soo nadiifiyey, kaaliska arag. Kadibna maxaa la dhahaa quraacdeedii waxaygii danaheygaa soo dhamaystay. Maanta waxay ahayd maalinta fadhiga iyo adduunka la kala hagaajinayo. Marka waa kaas asxaabteeda, maxay leedihiin? Ma ii xiisteen? Ani kolley waa idin xiisay, qalbiga idinka ogsoonaya wanaagiina, garab istaagiin. Maalinta iweysiin, Samiiro ku aaway, Samiiro maxaa khaldan saa ii dheysin. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin.